Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ahaa. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaarisay, idinlana socodsiinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waxaan halkan ku qaadan doonaa, insha Allah, sidaynu horeyba ugu soo soconay, maadadeennii afka Soomaaliga ahayd ee fasalka 11aad ama galaaska form 3-ga. Arday, waxaynu horey soo qaadanay afar cashir oo ah cashirka afraad qeybtiisii u dambeysay aynu maanta qaadan doono. Cashirkeenna afraad ciwaankiisu waxa uu ahaa falkaab buu ahaa. Waxaynu ku soo barannay falkaabyada qaybahooda kala duwan oo aynu usoo qabanay, oo ka mid ahaayeen falkaab meeleed, falkaab gooreed, falkaab heereed, falkaab qiyaaseed, falkaab siyeed. Qaybahaas ayaynu soo aragnay. Waxaynu mid walba soo sheegnay ujeeddadii iyo hawshii loogu talagalay uu dabaqayo aynu kusoo aragnay, tusaale kasoo bixinay. Waxaynu u socon doonaa cashirkan afraad qeybtiisa labaad oo ahaa cashirka labaad, insha Allah, ama qeybta labaad ee cashirkeena afraad. Qeybtan labaad ee cashirkeena afraad, arday, waxay tahay waxqabadyo la xiriira cashirkii hore aynu usoo qaadanay. Waxqabadyadaas waxaa la rabaa adigoo ardayga kaashanaya kasmadii aad ka heshay cashirkii hore, buuggaagana aqrinaya, insha Allah, inaad ka warceliso weydiimaha laga wareysan doono waxqabadkan ama waxqabadyada kala duwan. Waxqabadyadan waxay isugu jiraan qeyb ardaygu u baahan inuu ka shaqeeyo oo isagu raadiyo oo buugga aqriyo. Qeyb waxay u baahan tahay inuu ka fikiro, sida mahmahyada oo kale, isagu uu raadiyo xalkooda. Qeybna waxay u baahan tahay in aad akrido oo ereyga iyo macnihiisa aad akrido. Qeyb waxay u baahan tahay ereyga iyo lidkiisa inaad maamiso, isku aadiso. Marka insha Allah waxqabadkan saddexaad haddii aynu akrino, koobaad horaan usoo akrinay, labaadna buuggiinu ku yaalaa. Marka waxqabadkan saddexaad haddaynu akrino, waxa weeye waxuu leeyahay ardayga hadlaya: anigoo adeegsanaya waayo aragnimadan u leeyahay habka Soomaaliga, waxaan ka warcelinayaa weydiimaha casharka la iga weydiiyey ee soo socda. Su-aasha koowaad: qor sheeko 15 sadar ah oo ay ugu yaraan ku jiraan 20 falkaab oo qaar yihiin falkaab gooreed, falkaab meeleed, falkaab siyeed iyo wixii la mid ah. Waxaa la rabaa inaad qortid sheeko yar oo gaaban. Waayahay, nambarka labaad haddaynu fiirino, su-aasha labaad waxay u dhigan tahay: qor sheeko 30 sadar ah oo ay ugu yaraan ku jiraan 20 falkaab iyo 20 tilmaameed ayaa iyadana la rabaa inaad qortid. Tilmaamayaasha cashirkii koowaad baynu kusoo qaadanay. Waxaynu soo xusnay in tilmaamayaasha ay ka mid yihiin cad iyo madow, dheer, gaaban, qurux badan. Waxaan soo aragnay. Marka adiga oo kaashanaya cashirkii hore iyo kan dambe ee falkaabka ahaa, waxaad qortaa iyadana labadaas su-aalood, insha Allah, ka shaqee. Waxaadna qortaa 20 sadar, 30 sadar oo meel ahaa iyo 15 sadar oo meel, 45 sadar ayaa laga rabaa oo laba sheeko oo kala gedisan, insha Allah. Haddaynu arday usii soconno waxqabadka kaaxiga afraad, ereyadan ayaa la rabaa inaad aqridaan. Ereyga iyo micnihiisu waa isku hor qoran yihiin. Ereyada qaar waxaa laga yaabaa sharxaad inta u qoran ka badan inay la yeelan karaan. Marka idinka wax walba oo mar haddii aad fahamtaan sharxaadda sii kordhin kara ama kobcin kara waa inaad insha Allah u isticmaashaan. Bayl ayaa u horeeya, waa biyo karkaraya oo kulul, biyo karkaraya oo aan waxba lagu darin oo keligoodaha. Haddii laakiin wax kale lagu daro, waxaa laga yaabaa inay micno kale yeeshaan, sida maraq oo kale ama fuud oo kale. Marka insha Allah waa biyaha sidaasa. Diiran waa qandac oo waa ka hooseeya, ama waxoogaa baylka waa ka qabow yahay, waa wax diiranuun. Diiranida waxyaalo badan baa loo isticmaali karaa oo aan ahayn keliyata biyaha. Bir haddii dab la geliyo oo kale, iyadana waa diiranaan kartaa. Haddii cadceedda la dhigo oo kale sidoo kale. Marka iyadana waa sidaas. Masno waxaa la yidhaahdaa dhulka barwaaqada ee roobka uu helay, nabdoon, yacni naflaha joogay uu reereynta iyo raaxada dareemaya ayaa la yidhaahdaa. Daahfur waa wax cusub oo la ogaaday oo daaha laga qaaday, yacni hal abuur cusub oo lasoo bandhigay ayaa waxaa la yidhaahdaa daahfur, wax markaas la bilaabay. Dabaaldeg, aan idhaahdo damaashaad iyo dabaaldeg waa isku micno, waa laba eray oo inta badan loo sameeyo guulaha waaweyn ama farxad ka turjumaya. Marka inta badan waxaa la sameeya xilliyada taariikhiga ahaa ee biliha xorriyadda oo kale ayaa la sameeyaa. Waxaa kuu soo haray oo kale daabaan, waa erey kale oo la micno aha, qaraabuu la micno yahay ama xigto ayuu la micno yahay. Fir waa noolaha abkiisu meesha uu ka soo jeedo, yacni meesha uu waxani ku abtirsado, fir iyo farac ayaa la yidhaahdaayo. Firku waxa weeye waxaa laga soo farcamay, faracuna waa wixii farcamay. Xigaal dhowrkan erey ayaa la micno ahaa, qaraabaa la micno ahaa, xigtaa la micno ahaa. Dadka aad wada dhalateen weeye, dadka aad wada dhalateen waxaa la yidhahdaa xigaal baa la yidhahdaa. Marka xigto iyo qaraabo iyo tol iyo xidid inta badan waa dadka ku hareereysan qofka, ama waxa la yidhaahdo inta uu qofku hiddaha arooro ama uu xigaalka uu leeyahay, qoysaska waaweyn markii la leeyahay oo kale ayay xigaal iyo qaraabo iyo soo gelaysaa. Waa kii Sayid Maxamed Cabdille Xasan lahaa: xigto iyo qaraabo iyo tol iyo hadduu xididi weydiisto, xayuum iyo qayuumi haddii laygu xoodaansho, xubbigayga kuma haynaan xiisoo bixiyaa, markuu faraskiisa ka hadlay. Marka taas weeye. Xigaal iyadana waxaa la yidhaahdaa, waan soo sheegnay. Gacal aan fiirino, waa cid kasta oo yacni idinkala dhexeeyo jacayl, ama mid walaaltinimo ha noqdo, ama mid mataqaanaa waalidnimo ha noqdo, ama mid saaxiibtinimo ha noqdo, ama mid rasmi ha noqdo. Marka waxaa la rabaa xiriir kasta oo qofka idinkala dhexeeya weeye. Sii soco. Waxqabadka shanaad haddaynu tagna arday, waxqabadka shanaad wuxuu u dhigan yahay sida tan. Wuxuu leeyahay ardaygaa la rabaa inuu yidhaahdee: anigoo adeegsanaya waayo aragnimada iyo aqoonta aan u leeyahay ereyada afka Soomaaliga, waxaan isku aadinayaa sharxaadda iyo ereyga isleh. Waxaa la rabaa ardaygu isagoo kaashanaya kasmadiisa, kasmada uu ka helay cashirka ama fahamka cashirka uu ka helay iyo aqoontiisa waayo aragnimo afka Soomaaliga, inuu isku aadiyo ama uu isku beego ereyga iyo sharxaaddiisa. Ereygu waa qeybta midigta ahaa, sharxaadduna waa qeybta midigta ahaa. Marka waxaa la rabaa qeybta midigta inta aqridid inaad soo qaadid oo ereyga iyo sharxaadda isle aad nambarka halkaa u gelisid lagu baneeyo. Waayahay, qayb baan tusaale ahaan uga shaqeyn doonaa insha Allah oo aan sheegaynaa nambarka iyo sharxaadda isku beegan. Aan karin, nambarka koowaad aan karin. Labo, alaab aan wanaagsanayn. Saddex, dheef xag alleh ka qoran. Cadka la shiilo, wax cad ee ka hara ama wax cad ee ka soo hara. Cudur xoolaha ku dhaca. Ciid jilicsan, dhul aan dhagax lahayn, gabar aan weli la guursan, meel aan aada u dheerayn, haad weyn. Ereyadan ayaynu ka shaqeyn doonaa. Waa 10 erey iyo macnahoodii xagga ku qoran. Qaybtana waa sharxaadii, qaybtaasna waxaana waa ereyada. Marka haddaynu ka shaqeyno, haddaynu dhowr qodob ka shaqeyno, aan karin oo kale, nambarka koowaad aan ka shaqeyno. Qaybta casrad ma aha, caanooye ma aha, cafash ma aha, caduun ma aha, camuud ma aha, calaan weey. Qofka aan waxba karin, yacni wax badan aan qaban karin, waxaa la yidhaahdaa calaan. Alaab aan wanaagsanin iyadana maxaan dhahaynaa nambarka labaad? Alaab aan wanaagsanin iyadana waxaa la yidhaahdaa cafash ayay noqonaysaa. Alaab aan wanaagsanayn ayadana cafash. Ha, waa nambarka saddexaad bay noo tahay qaybtan. Sida ereyadu isugu xigaan, cafash bay noqonaysaa. Waayahay, aynu u shaqeyno si talantaali ahaa. Nambarka 10aadna aynu fiirino. Haad weyn waxaa la yidhahdaa isagana cantalaayo, cantalaayo. Marka toddobada kale idinka ayaan idin dhaafaya insha Allah inaad ka shaqeysaan. Waayahay, waxqabadka toddobaad isagana waxaa lagaa rabaa ardayo inaad sidan u aqrido, kadibna aad ka shaqeyso adigoo iska dhigaya qofka laguu diri doono insha Allah ama matalaya. Waxqabadka toddobaad marka wuxuu u dhigan yahay: aniga oo iska dhigaya wasiirka wasaaradda waxbarashada, waxa aan qorayaa wareegto aan ugu dirayo fariin barayaasha ka dhaga adayga in ay tababarka barayaasha yimaadaan oo aqoonta looga baahan yahay ay dhammaystirtaan, ama aqoonta looga baahan yahay ay dhammaystirtaan. Yacni barayaasha ama macallimiinta tababarka wasaaraddu ay qabanayso ka dhaga adeygay ayaa warqad u qoraya adigoo iska dhigaya qofka wasiirka insha Allah. Guddoomiyaasha waxbarashada gobollada waxaa la farayaa inay arrintaas si toos ah wax uga qabtaan. Marka intaas warqad ku saabsan oo sidaas u taalla oo wareegta, adigoo tii horeynu soo aragnay kaashanaya ayaa la rabaa inaad qortid. Warqadaada wareegtadiina ay lahaato saddexdii tuduc aynu soo sheegnay. Saddexdaa tuduc ee warqad kasta la raba inay u ahaadaan saldhig waxaa ku ahaa arar baan soo sheegnay oo lagu sheego hordhaca oo kooban, Waxaan soo sheegnay oo kale waxaa la yidhahdaa duluc oo ahaa heerka labaad ee warqadda la qorayo. Waxaa kaloon soo sheegnay ugu dambeyntii waxaa la yidhahdaa gunaanad ama gabagabo oo lagu soo afmeero nuxurka iyo fariinta ay warqaddu sido fulinteeda, sidii loo fulin lahaa ayay ahayd iyadana. Marka adigoo kaashanaya warqaddii hore iyo naqshadii hore aynu soo sheegnay ama muunadii hore aynu warqaddii hore u samaysnayd, insha Allah taas qor oo ku dabaq. Waayo, haddaynu sii soconno waxqabadka sideedaad, aniga oo kaashanaya waayo aragnimada aanu leeyahay afka Soomaaliga, waxaan isku aadinayaa ereyadan iyo lidkooda, isla kolkaasna waxa aan raadinayaa erey kale oo la micno aha ereyadan hoose ee soo socda. Waxaa la rabaa marka koowaad inaad raadisid ereyga iyo lidkiisa, isku beegtid, kadibna aad ereyga asalka ahaa ee hore erey la micno ah aad keento ayaa lagaa rabaa. Waayahay, aynu fiirina insha Allah. Waxaynu ka shaqayn doonaa qeyb tusaale aynu ka bixin doono si uu ardaygu kuwaas oo kale u raaco. Ereyadan oo kale waxay u baahan yihiin laba shaqo. Labada shaqay u baahan yihiin waxay tahay, marka koowaad waxaad keenaysaa ereyga iyo lidkiisa. Marka labaad waxaa la rabaa 10-kan erey inaad 10 erey oo la micno aad ku qorto qaybtaas kale, habu ka micno duwanaada hadduu doono ayaa lagaa rabaa. Waayahay, aynu fiirina ereyga koowaad waa geesi, deeqsinimo, aftahan, day, baar, buur, been, duug, irmaan, sodo. Qaybtan kale haddii aynu aqrina waxa weeye damaacinimo, jeeso, gun, fulay, galoof, bakhayl, afgarooc, dhintay, xumo, bad. Waayahay, hadda see isugu aadayaan marka intaynaan gaadhin erey ereyga la macnaa in la keeno. Koowaad oo kale waxaan u malinaya waa iska fududahay. Geesi waad aragtaan, waxaa ku aada fulay baa lagu aadinayaa. Aftahan oo kale, deeqsinimo iyadana waad garanaysaan oo bakhiil baa kasoo jeeda aftahan. Waxaan isku daynaa ereyadaan isleenahay kuwan ayaa ugu kakan inaynu ka shaqeyno insha Allah. Horta aan sheegna aftahan, nambarka saddexaad. Aftahan waxaa kasoo horjeeda afgarooc. Afgarooc baa kasoo horjeeda aftahan, waa ninka codkarka ah ee hadli og. Afgaroocna waxaa la yidhaahdaa ninka aan hadalka si fiican u karin ama aan fagaara ka hadalka aqoonin. Marka ceebtiisu waxaa laga yaabaa inay tahay oo keliya taha inuu meeshaas ka hadlo. Oo waxaa la yidhahdaa raggu saddex buu isdheer yahay, oo waa hal iyo hiil iyo hoo. Marka nini wuxuu ku wanaagsan yahay hadalka, nina waxa uu ku wanaagsan yahay hiilka, ama yacni markii hiil looga baahdo, nina waxa uu ku wanaagsan yahay hooda iyo waxbixinta. Marka ma sinaan karto qofku, way yar tahay inuu intaba isku darsado, ceebna ma ahay, waa abuur Allah. Waayahay, aan fiirino iyadana irmaan maxaa kasoo horjeeda? Waa nambarka sagaalaad. Irmaan maxaa kasoo horjeeda? Irmaan waxaa lid ku ahaa guran baa lid ku ah. Guran, guran ayaa lid ku ah, ama galoof aan idhaahda, guran kuma jirto, ha galoof baa inoogu jirta. Marka irmaan galoof baa lid ku ah. Irmaan waxaa la yidhahdaa hasha geela ahaa ama neefka geela ahaa ama neef kasta oo la maalo oo irmaan, ama lo ha noqdo ama ari ha noqdo ama geel ha noqdo. Laakiin galoof waxaa loo isticmaalaa geela, waa hasha guran ee weliba aan rimanayn, markaas ilmaha ilmanowna caloosheeda ku jirin, caanana aan laga malin ba waxaa la yidhaahdaa galoof baa la yidhaahdaa. Galoof xayl ku dhagalo markii uu dhulka u riday afartiisa dhaadheer ku dharbaaxay jeeniga. Marka taas saddexdaas erey baynu ka shaqeynay. Ereyada kakan ee ku jira ee kale waxaan u malinayaa inta kale waa iska wada fududahay, idinka ayaan idin dhaafayaa. Waxaan keenaynaa saddexda ereynu ka shaqeynay, saddex erey oo la micno ahaa, si aynu u buuxino qaybtaa kale. Waxaan idhahdaa geesi oo kale waxaa la micno ahaa dinix baa la yidhaahdaa, warac baa la yidhaahdaa, halyey iyadana waa erey ka sii weyn geesinimada oo qof wadaniyad fara badan iyo taariikh maangal ahaa soo yeeshay oo kale, sida halgamayaashii waddankeena oo kale ama geesiyadii soo dagaalamay ee wixiga ahaa oo kale, Axmed Gurey kasoo bilow, Sayidkii Xalane, raggii wada dagaalyahanada ahaa ee usoo dagaalamay, raggaas oo kale waxay ahaan geesiyo haliyiye ahaa oo waddanka iyo dadkaba taariikh kula bay ahaayeen. Waayahay, ereyga kale aynu sheegayna afgaro, aftahan oo kale isagana waynu sheegnay afgaro ku aadan yahay. Aftahan maxaa la micno ahaa? Codkar baan dhahaynaa. Ereyga kale la micnihi waa codkar. Waayahay, waxaa kaloo sheegaynaa irmaan. Irmaan waxaa kaloo la micno ahaa dhalay baa la micno ah, dhalay. Waayo neefku markuu irmaan yahay, markuu dhalay yahay waa irmaan yahay. Marka dhalay baa la macnaa. Inta kale insha Allah idinka ayaan idin dhaafaya inaad ka shaqaysaan. Ereyadan way badan yihiin oo 20 ayay dhan yihiin, qaybtana saddex xaba ayaynu ka shaqayn doonaa.
Waayahay, waxaad samaynaysaa insha Allah, waxaa laga yaabaa qaybtan hadda aan joogno in ereygii lidka ku ahaa uu qaybtan kora raacay. Marka sidaas daraaddeed isu fiiri, 20-ka erey way isla socdaan. Nambarkan 20aad waxaa laga yaabaa kan koowaad ee qaybtan inuu inoo noqdo. Marka insha Allah 11 waa dharooce, 12 hawd, 13 beri, werwer, samo, dil, nool, eex, yar, hore. Waxaan isku daynaa kuwana ereyada ugu kakan inaynu iyadana ka shaqeyno insha Allah. Waayahay, aan fiirino werwer maxaa la yidhaahdaa? Werwer waa kulayl. Way inoogu jiraa meeshaynu ka raadinaynaa. Weyn, weyn ma aha, guure ma aha, cusub, beer, sodog, dib, run, garsoor, daa, bacad. Markaad ereyga raadinaysa waa inaad ereygan erey u dhow raadiso. Daacadnimo, jeeso, gun, fulay, galoof, bakayl, afgarooc, dhintay, xumo, bad. Waxay noo noqonaysaa markaa bacad. Waa meesha kulul ayaa waxaa la yidhaahdaa werwer. Taasa hadda inoo noqonaysa bacad, halkaas ayaa inoogu haysa. Waayahay, samo waad garanaysaan, sii soco. Erayadaa kala durugsan markaa idinka ayaa la rabaa inaad isu fiirisaan. Eex oo kale garsoor baa iyadana mataqaanaa lidku ahaa oo iska soo horjeedaan. Marta badan markii lidka iyo la yidhaaha ereyga, waxaa laga yaabaa ardaygu ereyga erey la macnaa inuu maskaxda hore soo qabato markaa, laakiin mar walba ciwaanka inaad ku taagnaatid baa fiican. Waayahay, eex waan sheegnay, waxaan dhahnay waa gar, waa waxaa leenahay garsoor baan ku aadan baan dhahnay. Ereyga ugu dambeeya haddaynu sheegno insha Allah aan fiirino samo maxaa ka soo horjeeda. Samo waxaa lidku ah xumaan. Samaha marka wanaag baa lasii micno ahaa. Haddii la ku run yahay warwarka gadiid baa la micno ama kuleyl baa la micno ahaa. Waxaa kaloon fiirinaynaa ereygii kalenu sheegnay wuxuu ahaa eex. Eexda waxaa la micno ahaa cadaalad darro aan dhahno, cadaalad darro ama sinaan la'aan ayaa iyadana la micno ahaa. Marka insha Allah ereyadaas sida isugu aadi, erey walbana waxaad isku daydaa inaad maamiso erey la macna, isla markaana aad ku qorto qaybta saddexaad. Arday, intaanu ku kulmi doono cashirkan cashirka xiga oo aynu ka dhigan doono insha Allah, toos u geli doono cashirkeenii shanaad ee buuggeenna. Sidaa iyo amaano Alla, mahadsanidin.